Guul, guul aa ka dhacda saaki, guul aa ka dhacday. Ilaahay subxaana waa taqaanaa cimaamadan, soo maaha? Ma kuu sheegaya cimaamadan micnaheeda. Waa taqaanaa cimaamadan maalintaan wato dagaalkii intuu dhacay aa lagu kala guulaystay. Guul Ilaahay subxaana wa tacaalahan guusha weydiisana. Waxaan kaa codsanayaa oo aan maanta si gaara kaaga codsanayaa fiidiyogan inuu meel walbaba galo, like-ta, share-ta, wax walba, wax alla wixii la isugu diri jira isugu dar. Waa codsi gaara. Xarar Dheere miinooyinka waa laga saaray, ciidamadiyaa si buuxda gacanta ugu dhigay oo la wareegay magaaladii. Askartii dowladda iyo ciidankii aasaas u dhibac damaashaadaya wilisaqada iyo gadoonka iyo waxa ka dhacay waad yaabaysaa. Dhinaca kale, Galcad gacantaa lagu dhigay, xaruntii ugu weyneed oo ay dadka ku daaweysan jireen oo dhaawacoodii yaallana gudaha loo gala dalaq oo dadkoodii dhaawaca ah qurmay, kuwo qurmay iska yaal yaalaan gudaha loo gala. Galcad dalaq gacantaa lagu dhigay. Yaa qabtay Xarar Dheere? Waxaa qabtay ciidamada xoogga dalka, kuwa beelaha isla socda oo Habargidir oo dhammaantood iyo beelihii Soomaaliyeed oo dhan dir ah xataa meesha socoto. Waxaa socda nimankan la yidhaha Mareexaan, qof maqan reer Galmudug male aa qabtay. Soo dhawow. Waxaan kaloo ku hayaa, waxaa saakay maaragtay meeshii Galcad la dhihi jiray lagu qabtay xaruntii weyneed oo ciidamada ay ku daaweysan jireen. Nimankii khawaarijta ahaa ayaa laga qabtay, way kala carareen. Yaa qabtay meeshaan liyaa Galcad? Waxaa qabtay ciidanka Gorgor iyo Danab aa qabtay. Qof kale ma sheegan kara saaka meeshaas. Way galeen, gudahii u galeen ayakoo dabaashaadaya oo baabuurtoodii wata oo wax walba watay gudaha u galeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha ayaan uga mahad celinaynaa. Guul walba oon gaarnana Ilaaha guusheedana siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, kun jeer, kun jeer Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Saakay Xarar Dheere haddaan joogno, Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Qurux ninka la yidhaahdo, anigu mar dambe afkayga waxba ugama sheegayo. Xaal iyo cimaamad aan isugu daraya Axmed Qurux, xaal iyo cimaamad. Axmed Quruxow, in adeer macaanow, gurigaaga iyo caruurtaada iyo familykaaga weliga wax kama sheegin, dadkana ma caayo. Waa Qoorqoor ninka la hadlay. Inaa adeerow kursiga aa ku fadhidooda naga dhexeeya aan wax kaaga sheega, hadday garaafo weyn kugu soo gaartana ka raalli noqo. Saakay Xarar Dheere adoo madaxweyne weli ah oo weli Galmudug jooga, haddii Xarar Dheere gacanta lagu dhigay, sifadii la rabaa lagu qabto. Xaalkaasaan kuu sidaa, Qoorqoorow, in adeero raalli noqo. In adeerkayaa tahay, geesi inaad tahaan ku ogahay. Derisaan ahayn aniga adiga, Xamar Jadiid aan deris ka ahayn. Waad ogeed gurigii adeerkii Cabdigurey oo kuu muuqday. Cabdigurey iyo guriga aad ka shaqayn jirta waa isku muuqdeen, saaxiibbaan ahayn. Waad ilowda, waa kala duqownay. In adeerow xaalkaas qaado aan ku wadaa. Saakay waa Axmed Qurux ninka la dhihi jiray. Waxa waaye doqonna maahayo, ninku waala tilahaan ahay, ninku waala tilahaan, doqonna maahayn. Meelan maalin baan ceel kaa bixin doonaa aad ku jirtid, wacdal inaan kaa bixinayo. Haddaaba saakay aan qawaariijtii iga xoraysay, wallaahi waa kaa bixinayaa. Dhaqaale kaamaana rabin, hanti inaan kaa helo kaamaana rabin, Facebook imaana soo fariisanan inaan hanti kaa helo. Haddaa adigu mid aa is leedahay xil guntada isaga aamusa ay siisana, kaama qaadanayo, owlaadeyda ma siinayo. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan Facebook usoo fariisanayay dhulka naga dhexeeya xanuun oo igu hayo, cadowga haystana xanuun ay igu hayaan, meel aan iska dhicin karna nimanna xanuun ay igu haysaan kaala hadlayo. Adduunye maana kamaana hadlayn aniga, adduunyana maana raadinayn. Axmed Cabdikaariyo, saasuu fahnan adeero. Ma jecli inaan familykaaga ka hadlo, ma jecli inaan labiskaaga ka hadlo, ma jecli inaan xaragadaada ka hadlo, ma jecli inaan xafiiskaaga ka hadlo. Keliya waxaan ka hadli jira kursiga aa ku fadhida inuu naga dhexeeyo, waana kugu dhaliili jira. Ina adeero intaasu fahan, Axmedow. Haddaa intaas fahmi weyda, soo maahan in adeero hadda wax kaloo aniga kugu daaweeyo ma aqaan. Cimaamad wax ka weyn ragma isma siiyo. Lacagna waa ku agtaalla, adaa haysta, cimaamadna waa ku siiya. Saaka calooshaada fur, Axmedow, calooshaada fur. Facebook qaaqlaha mar dambe hay soo dhihi nin mas-uulaana waryaa, aqoonna waaley. Maxaa rabtaa inaan shahaadooyinkayga meeshaan kusoo bandhigo? Wallaahi inaan kuu soo bandhigayo shahaadooyin afar nuuc ka kooban inaan kuu soo bandhigayo, Qoorqoorow, oo mid security ay ku jirto, weliba qaabka intelligentiga ay ku jirtaan kuu soo bandhigayaa. Oo wallaahaya haddaad mar dambe ay tiraa Facebook qaaqle, waryaa nin aqoon lahaa meeshaan soo fadhiistay.
Ha igu soo xadgudbin mar dambe. Cimaamadana qaada maantay haddaad qabatay Xarar Dheere, horena u soco. Waa ka adkaatay, adigaa meesha ka ah qaadin, adigaa imaamkiya, adaa hoggaankiya, adaa wax walba, guul walba meesha ka timaada adaa iskala. Saaka magaceeda aduu kuu baxaya, ninkii raba ha keeno. Guushaasaana kula raadinaya aniga, saakaana lugaha ku haysaa. Guulayso Axmed Cabdi Kaariyow, madaxweynaha nagayaa tahay. Ninkii Habargidiroo maanta ku diida waa doqon doqon dhalay, wax magarad weeye, caqli male, maskax male, ma fakaraayo. Qabyaalad aan ka soo gudubnay iyo wuxuu ku jiraayo wax aan naf lahayn. Waa ku ceshanaynaa, waa ku haysanaynaa. Xasan Sheikh haddaa xoreysadaan leenaha, weliba noo daa afka annagaa ku hadlayna, afka ciddoo dhan noo daa. Qoorqooraan leenaha, ku joog meeshaada, iska joog, barwaaqaad gelaysaa. Wallaahi bilaahi talaa, dadkaaga cadowgadaa ka dulqaadi, magacaad ku dhex yeelanaysaa. Saaka meel iga qor, haddii aad xataa ka tegtay xilka, sharafaad nagula dhex joogaysaa. Axmed Cabdikaari iga gaarsiiya intaas.